Halkaa maraya is yidhaahdeen waxbuu ka iibsan doonaa, wuu istaagi doonaa, banjaraa laga furaya, dee nolol kalena kuma ogola. Marka haddana waxay arkeen niman la yidhaahdo de aslong uu qofkani horta Isaaq iyo qabiil iyo qabyaalada waa lagu shaqaysanaya. Dadka caadifada ah waa kaa maanta Arab dabka la geliyey, waa kaa wixiina u suurto geli weynay, lagana dul guuray. Nimankii Sacad Muuse islahaa Arabkuun albaabada u soo xidhay, ayaga laftigoodiibaaba maxaa la yidhahdaa Tog Wajaale iyo laga guuray. Waa taa Garacad iyo Wardheer iyo isku wada xidhmeen. Waa taa halkaa iminka adduunkii isbedelayba. Waa miidiyihii adduunkiina waynu la soconaa. Waxana horena waanu sheegay, businessku sidiisaba opportunity weeyaan, waa jaanisyo. Aniguba ganacsataan ahay, ganacsigayga mar walba waxaan eegaa halkaan shilin raqiisa ka helaya, nabadgelyo ka helaya, waxayga aan layga baaqaadir garanayn, in waxaasaa la eegaa. Qofkaad wax ka iibsanaysid ama wax ka soo raranaysid aamin ma yahay? Alaabta uu kuu soo dirayo si nabada ma kuu soo gaaraysaa? Kharashku kaaga iibinayo wax tafsiiraada ma ku sii karaa? Ilaa mar walba customer baad utoo waad u imanaysa, waxyaala badan baad isweydiinaysaa. Marka intaasee ganacsigu uu raadiyaaba. Maxaa adduunyadu China oo dhan ugu wada yaacda? Waxa weeyaan alaab jaban, waktigoo degdega, wax badan oo meel kasta oo ay ka helayaan. Waxaas ayaa adduunkii oo dhan ilaa alaabtii China sameynayay Maraykan iyo Yurub baa lagu samayn jiray, ilaa warshadihii iyo shirkadihii Yurub iyo Maraykan ku yaalay ay China u rareen, because shaqaalahoodii baa jabnaaday. Marka adduunka saasa u xukumeen. Micnaheedu waxa weeye mar hadduu businessku leexdo oo compaska ka leexdo, sida doonta naaquudaha wadaysa jahada laga leexiyo, sida uu soo noqdaa way adag tahay. Kanna qabiil baabay dabada ka gashay, nacayb baabay dabada gashay. Waa adiga arkaya oo ninba Hargeysa joogaba waagii iminka ku barya kuleeyihiin Daarood Garacad bay tageen nimankii ogaadeen. Oo maxaad ku lahayd adigu? Maxaa kaa galay? Waxbay kaa iibsanayeen, wixii waa isla fahmi weydeen, waad cayday, waad maagtay, waad aflagaadaysay. Dee adeer, shilin ma shilin baad sii jirtay? Maya. Soo wax kale may soo degi jirin oo hadda ma warshadaad lahayd? Maya. Soo dekedaa yar maad ahayn oo cashuur qaaliya kamaad qaadi jirin? Haa. Soo baabuurtaa iyo baasiinkaana kamaad sii iibin jirin? Haa. Dee adeer, hadduu meel kale ku dhaanta uu ku helay, maxaad la buuqaysa, la qaylinaysaa? Waxaan idin leeyahay soo celiya waddadiina, ku soo noqda oo halkii kale ka iibsada. Halkan maxaad ka doonaysaan? Garacad iyo warnimo nimankaa eega. Waxa weeyaan Somaliland bay ka soo horjeedaan. War anigu kama soo horjeeda, ama adduun gal ama ha lagu ictiraafo. War maandhow, anigu kuma soo socdo, waxba kaa gadan maayo, waxba kuu iman maayo, hoteel kaa geli maayo. Intaas uma ku deeqda, dhulkaaga ha ku deeqo. Warnimo maxaa ku dhibay ya? Marka waa kuwa iminka xambabaray. Marka nimankii Sacad Muuse horta ayaga dhibaatadaasaa ku dhacday. Intii ay Arabka islahaayeen ciidda afka u geliya, ayagiiba ciidda afka u galay. Ila waxa weeyaan waxa la yidhi god haqodi haddaad qodina ha dheereenin, ku dhici doontaa mooyaane. Waxa weeyaan ninka aad la rabtid dhibtay dhibaatada adiga gundahaaga ka filo. Markaa horta waa taa wada saamaysay mandaqada oo dhani. Tan kale ee heshiisyadana waxaa dhici doonta, sida anugu malanayo, waa inuu caqligu Habar Jecla uu shaqeeya land iyo, laakiin haddii Habar Jecla inta soo istaagto ay tahdo annagu sidii caaday ahayd, markay sideedaba dhaqan Isaaq wuxuu leeyahay, marka ay shirayaan ama dad ay isleeyaan ama reer dhexdooda ka shirayaan oo baahidahooda iyo dhibaatooyinkooda, subxaana wa tacaala, waxaan Ilaah baa mahad leh. Waxaan kale aanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale aanu salaamaynaa, aan u sheegayna belweynta dhammaan ummadda Somaliland. Qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland waa muqadas. War adigu reer hebel baa tahay, maxaa kaa galay muqadas?
Exactly.
Maxaa adiga kaa galay? Adigu maxaad
Ila waxaan waa xaafaday isu yimi.
Shirkan Keenay adigu ya.
Xaafaday isu yimi. Xaafaday isu yimi weeyaan waxaniye.
Ha.
Taada maxaad uga hadli laada?
Ha, adigu dhibaataad u timid. Haddii aad Somaliland aad u shiraysayd, reerahoo dhan iskugu kaalaya.
Oo dee shir Somaliland oo dhan wada qabsada, oo markaa waxaad tirahdaan maxay idila tahay sidaa iyo sidaa iyo maxaynu ka bedelayna. Laakiin waxaan adiga kuu tirsan, waxaad ka hadlaysay mag, waxaad ka hadlaysay ama reerar isku dhacay, waxaad ka hadlaysay siyaasad xumo, waxaad ka hadlaysay saami aad kaa maqan.
Maxamed.
Waa inaad adigu ishugaaga aad ka hadashaa. Oo markaa taasina waa waxa khasbiyana haddii aanay odhan. Horena waan kuu sheegay, nin kastaba, reer, shaksi, dubjir, shikraan, dhilay, dhilow, wax kastaba dadka halkaa ku abtirsadoo dhami afkooda waxa Ilaah baa kor, Ilaah baa weyn, waxa ka horreeya qaranku. Qaranku waa muqadas adeeg, yacni Ilaahay baa weyn, Ilaah baa sharaf leh, Ilaah baan yani allihiiba waxaa la barbar dhigayaa ama laga horraysiinayaaba Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda qaranku waa muqadas. Waa waxa inkaartu meesha ka socotana waa halkaas. Ilaahna lalama barbar dhigi karayo cid wax adduunka goobka adduunka yaala oo barbar lala barbar dhigi karaa dee ma jirto. Ilaahay naftan nagu abuuray isagaa leh. Marka inaguna aaladaasaynu gaadhsiina, heerkaasaynu gaadhnay. Adiga arkayaa keli kasnaad weligaa maad maqashay ummad Soomaaliyeed oo qoranaysa Soomaaliya waa muqadas? May.
Ma jirti.
Kenya waa muqadas?
Ma jirto.
Kilinkaa shanaad oo kule, Soomaali deegaankaa kilinka shanaad oo kule, kilinka shanaad maamulkiisu waa muqadas?
Ma jirto.
Ma muqadas doole, Ilaah baa muqadasa iyo diintiisa. Wax kaloo muqadasa adduunyada shalay ma waxaynu haynay reeraynu ummadaasaynu yaacay. Marka inadeerow aan hadalka soo gunaanadee, waxaa aniga maanta ila qurux badan horta ma imanayso Isaaq intuu iskugu yimaado odhanaya waryaaraheen maxaa inaga khaldan, hakaa sugin.
Meel
Waayo Isaaqa dhuuxa waa laga saaray, waxaa laga dhaadhiciyey qaran baa tii, qaran baa idinka mas-uula. Haddaba waxaad jaanis leedihiin, adiga dantaadu maxay ku jirtaa? Dantaadu waxay ku jirtaa reerka, reerku doonaba ha noqdeen, jaarkaa inaad nabad kula noolaatid. Waxba kaama gelin ka Kismaayo ku nool iyo ka Seylac ku nool. Adiga next doorkaaga, neighborkaaga, diintuna waxay kuu sheegaysaa horta jaarka xuquuqda uu kugu leeyahay waa inaad guddaa. Marka gudahaaga aad ka hagaajisid, maxaa waxaa ku xiga? Jaarkaa ma qadeeyey, ma nool yahay, ma caafimaad qabaa, ma nabad qabaa?
Ama
Kaasaad guusha ku jira. Marka waxa weeyaan Habar Jeclana waxaan anigu odhan lahaa, waxaad ka fekertaan jaarkiin iyo idinkoo siyaasad halkaa iska dhigaya walaa. Waayo markay adigu siyaasadda iska dhigtid ku dhacaya raganimadu waxa weeyaan waa inaad tanaasulku qof ka yim, ninka ka yimaada tanaasulka waa ninka geesiga ee waa listen, anigu laankan iyo dowladdan iyo waxaan anigu halkaa iga dhig, timekaas waa dhammaaday, anigu reer ahaan baan ka hadlaya. Haddee maaragtay ninkaygaa qaawanaya halkaa fadhiya, adhiga watee, geela watee, aan marnaba aynu kala tegayn baa jirta. Waryaalahayn sinuu noolaana, adiguna khaatimadaada askartaada halkaa iga dhig. Inagu reeraheenan saynu ku noolaana? Ka tuugaa ma iska qabanaa? Ka daydaygaa ma iska qabanaa? Haddii arrin biniaadan baynu nahay, waxbaa inaga dhacayay, si caqliyan oo degan arrinka ma u dhex galnaa, inagoo aan caadifada iyo waa daarooday, waa ishaaqay, inagoo aan afka aynu furan oo naaga yaryarayno hor cararin, ma arrinkeena ma samaynaa? Yes, way imanaysaa. Waa arrinkii Maxamuud Suldaan Maxamuud Guuleed uu lahaa, warnimayow intaynu dad isku laynayno deked qalalan baynu halkan u baahannahay. Maanta dekedii qalanayd baad u baahantihiin, aad ilaa iyo Wardheer aad ku xiri lahaydeen oo aad ku soo qaadi lahaydeen ood halkaa Burcayana kasii gelin lahaydeen. Idinka laftigiina waxa weye Habar Jeclo iyo Dhulbahantaaba opportunity badan baa halkaa ka bannaan. Marka in sidaa loo fikero, waayo waxa weeyaan dadkeena wallaahi markaad aragtid waxa ay ku dhimanayaan, nin dhan oo 20 jira ah ayaa markaad weydiisid wuxa uu imsaad qaataa $70 oo aanu hubin. Bal qiimay $70 waa gebigeedaba waa saddex baakir oo sigaara ayaa naf Ilaahay uu kula xisaabtamayo oo 20 jir oo weli curan oo aan adduunka waxba dhadhamin ade eeg ayaa naftu ayayna naf ku bixina. Nink odayga inankaa ka fekeri waayey, hadda inankaasina inuu caqli in caqligiisa la ilaaliyo weeyaan, oo haddii de isagu naftiisa gubayo in dadi u soo kacaan weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay rag waa raggeedii, Duruufo badan baynu soo marnay, in badan baynu soo marnay. Hadda jaanisyadan laga yara faa'iidaysanaya ee ah googooska ah, ee ah nabadeynta ah, ee reer walba isleeyahay sideed ku badbaadaa. Waayo haddii iminka anigu waxaan eegay nimankaa Garxajiska ee shirka jirayay, qaar baa kasoo horjeeday Garxajisa oo yidhi dee inay sidaa sameeyaan may ahayn, waayo annagu waxaynu nahay Isaaq baynu ahayn, dacawole Isaaq baynu ku galnay, Guralagu Isaaq baynu ku dagaalamay, Laascaanood maxaa la yidhahdaa Isaaq baynu ku galnay, Ceerigaabo Isaaq baynu ku galnay. Markaa Isaaqnimadii waaye Isaaq baynu ku galnay, in yaa reerahee dagaalka ku jiray ila waa la isweydiiyaa. Soo Habar Jecla iyo Habar Yonistan maaheen iyo Arabkan iminka dacawoley kusoo galay. Weligaa miyaad aragtay nin Sacad Muuse iyo Ciise Muuse oo dhinacaaga ku dhintay oo kula dagaalamay?
May.
Waa maya. Dee haddaba Isaaqanaan daba wada wacayn. Marka ninkaasi banaankaabuu jeefaa, wuxuu kuleeyahay adigu ii dhimo, dabadeedna aniguna aan noolaado. Waxa weeyaan waa run, ka nool baa xukumaya, ka nool baa wax nool, kii noolaado baa dalkan iyo adduunkan u hadhaya oo talinaya. Marka adigu maxaa aad choiceka u qaadatay ka aakhiro tegaya? Hadee aakhiro waa la wada tegaya, laakiin dee xilligu Ilaahay kuu qoray tan inaga isdejinayne ee sida Ilaahay kuugu talagalay u tag. Laakiin nin baad ugu tegaysa adigu oo aad rabtaa noloshaadii inaad soo gabagabaysid. Marka halkaasina waxa weeyaan dad badan oo Garxajisa ama Habaryoonisana aragtidaas way qabaan oo dadku iskuultima rag badan oo qaba arrinkan Garxajisku inay yani ay nimankaasi ay nabadgelyo reerkaa Bahaysaaq ay ogaadeen la xidhiidhaan oo ay wax wada yeeshaan oo Ilaahay baday. Haddama fahantay si loogu daydo ficil oo qaataan Habar Jeclona ay fahantay taado, what about me? Maxaa anigana i waalay?
Waa garta.
Horta maxaa i waalay? Halkaasay nabaddu ka imaanaysa. Marka kor waa inay u socotaa Ceerigaabo gashaa bahashu. Marka kolley wax waa isbedelayaan insha Allah. Sanadkan waxaan isleeyahay bal waalidii waynu soo taabanaya TikTokiya, bal khayrku inuu inoo furmo ayaan Ilaahay ka baryayna. Intaasaa
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Ya waa Soomaalida xorta ah, waa hagaag. Marka waxaynu leenahay haddii aan maskaxdaadu amaah ahayn, amaah cidaas qabsanaysaanba ma jirto oo aan lagaa dambayn oo ama aadan hamranayn. Niyow haddii sidaa aad u hadasho sow sidaa kuu qabsadeen. Bal haddayaga bal nimaan dantiisa iyo reerkiisa ka hadli karayn yuu ka hadlayaa? Waayahay, bal Ilaahay baan kuu dhaliyay ka hadlaya. Reerkiisii iyo dantiisii iyo gurigiisii kama hadli karo. Markaasuu leeyahay waxaan ka hadlayaa nabad caalama. Oo yaa horta gurigaaga nabadda ka samee oo adigoo xora wax dheh, xor ma garanaysaa? Waynu sugaynaasi Warsangeli waa garnaqsaday, waynu sugaynaa inaguse nimankii lahaa nabad baanu haynaa walaalayaalow Warsangeliyo. Waxaan garanayaa markii aanu lahayn war iskaga soo baxa Laascaano, ayaa ummad aan dadkaba kala garanayn ayaa waxay ku leeyihiin Jaamac Siyaadow yaa Maxamuud Garaad yaa kugu shaqaysanaya. Jaamac Siyaad ciduu yahay garan maaya. Marka aadan qofka garanayn, wuxuu yahay garanayn iyo ciduu ka yimi aadan garanayn, ee aad Hargeysa iska dhex fadhidaa dawaqa tahay, Jaamac Siyaad baa waxay u haystaan jilib yaroo Isaa ka mid a. Markaasaa waxay ku dirayaan abtirsimadiisii. Bal ka war Jaamac Siyaadow, hee Maxamuud Garaad yaa kugu shaqaysanaya. Maxamuud Garaad waa ayo? Jaamac Siyaad waa ayo? Ma jirto wax garanayaa ma jiraan. Jaamac Siyaad bay nala socda oo yaa waa dadka noocaa maskaxdooda ku fekerayso. Iminkana waxay doonayeen egeg waa niman hartiya, waa niman wax walba ayay ku leeyihin Warsangeliyow idinku war waxaan daciifnimada kala fadhiista dadka iyo xanuunkan dhiiggiina raacay kala fadhiista ummadda. Annagu yaabnay yaa iminkana waxay kaga dhigtay Warsangeli marba meel baynu cararaa.
Nimankani waa niman is ah, waa la kala quustay. Ee waxaa laydinka doonayaa tala inaa keentaan. Ataa wariyaah, miyaan qasbayaa ninka amba qasab diidayay? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ninkaasina ha iga nabad galo, isna hay nabadgeliyaanna waa nabadgelayna. War ma intaasaan maalin walba idinka baryayna inaad ku noolaataan? Idinkana ha laydinka nabad galo, idinkuna dadka nabadgeliya, dadkuna ha idin nabadgeliyo. Ma jirto, ma jirto, wallaahi ma jirto. Bal nin noloshiisii xaafado yaroo isu soo ururay, Somaliland waa muqadis, bal waxay ku sheekaynayaan hadda ka hadli maayo dantiisii. War kuwani waa xaafado isu yimiye teeni meeda berigii 88-kii aanu ka baxnay Burco iyo Hargeysa iyo ayaa waanu is eedno. Dabadeed bad qallalan yaa nimankaa Majeertee noo fureen, bad qallalan, Gorgor iyo Booda Dheere iyo Dhoqoshay iyo ayaa waxay noqotay jannadii Fardowsa oo kale. Baastadii iyo bariiskii duraya noogu dambeeyey taasoo loo soo laba dhiga. Majeertee kuna waxay yidhahdeen xoolaha noolun noo keena. Marba horta Dhulbaanta galayoo qarariya eriyada dhexdeedoo uuray safarkii naloo soo siday ayay uuro kaga dhigeen uuro. Dabadeeto adhigaa loo soo ururin jiray. Marka mid mutacallina ayaa u qora odayaashan xoolaa u soo ururinaya. Nin de miskiin ah ayaa arkay in nimankii dee lacagta xoolaha u dhiibtay, ninkan doonaya inuu dee qalin iyo wax ku xado. Mas-uul hebelow, inaadeer cunno uma baahna, cunno caqli bay u baahan tahay buuri. Yacni ummaddan bariiska ha ka ciidayn, ummad dhan baa meesha ku noole soo qaxday, uma baahna cunno, caqli caqli ayay u baahan tahay. Bal nimaan dantiisii ka hadlayn oo wax ummadi ku shaqaysanayso, Hargeysa lagaga shaqaysanayo, iiga sheekaynaya ka hor. Gurigiisiina waa uuro. Ya inta $10 loo soo dhiibay waa ku jaroo kale de, $10 baa loo soo dhiibaya. Masaloonaya dheh masalona maxaa noona yidhahda masalonaya naybarkaaga gal, laakiin bikaayimka isku soo sawiraya de ha awowyadiin waa sheekadii koran dhaqlade. Dabeeta big ya shoppingkeeda iyay gelinaysaa mid yaroo solomadowga oo xumbeeya. Haddaa annago halkaasaanu soo fadhiisanay, annagii bay ceelasheedii nagu haysano wallahi, oo ay aasaaniya daaradahayga maalin walba solomadow waanu haysanaa. Ka warrama ceelashadeeday aasaan oo wallaahi isu doonaya inay neighborka igu dirto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan.
Haa.
Sultan Dubbad Qaar, aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waa ku salaamaya anna.
Idaacaddan dhegaysanayay mood. Baryahan idaacadda ku jira waan filaya.
Haa haa.
Waa mahadsanta aad iyo aad. Waa baryahan fasax baan ahoo waan imanka waan halhaleelaa idaacaddan, waa markii labaad aan haleelo. Marka aad baan kuu salaamaya adiyo asxaabta kale meesha ku jirta.
Aad baan ku salaamaya.
Marka xiganayo how nin waxaa tahay mataqaanaa xaqa iyo baadilkaadiyo goor ka hadla, xaq iyo baadilkuna isma saara. Waa run, dadku waa islaam sida aad sheegtay, waa walaalo, waa inan iyo abtigii, laakiin damacu waa camalu shaydaan. Waxaa la yidhaha damacu waa camalu shaydaan.
Sax.
Dadka damac baa isku diraya mooyaane wax kale iskuma haya. Waxay aniga ila tahay waa run wixii aad diiday eed adigu aan rabin, dee qofka biniaadankaa ku khasbin haddayna waxyi ahayn ama diin ahayn. Marka waxay la tahay wixii socdana horta qadar Ilaahay weeyaan, wixii socda qadar Ilaahay weeyaan. Waxay aniga ila tahay waxyaalaha noqta dadka maraya waa qadar Ilaahay, wuxuu Ilaahay samaynayana cidi isma hortaagi karto. Waxaad markhaati ka tahay maalin dhaweyd inay ka dhacday Dacwaale inuu dagaal ka dhacay. Dagaalkaa ka dhacay wuxuu saameyn yeeshay, financial problem buu keenay, dhaqaale darru abuuray.
Nacam, wado abti.
Ya dhaqaale darre ayuu abuuray.
Waxaa xidhay, waxaa isxidhay dee dhaqaalihii oo dhan baa isxidhay, Wajaalaha xitaa isxidhay. Waxa keenayna waa saamayntaasina waa qadar Ilaahay oo socotay. Marka dadkan meesha degan ee mataqaanaa damaca badan ee iyagu keligood inay wax cunaan, lacagaystaan, tira bataan ay rabaan, dee waxa weeyaan Ilaahay hadduuna ogolay ma soconayso. Mudday ogola, advantage baa la siiyey dadkan runta marka la sheego, waana qadar Ilaahay bay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa advantageka inuu soo dhammaanayo. Hadda waxa condition ba looga dhigayaa, saan anu isleeyahay, waxaaba condition looga dhigayaa in ilaa ay Soomaali kusoo biiraan inaan cunaqabatayntaa laga soo qaadin. Haddii marka dowlad deegaanku cunaqabateeyo, xaggee barigana ka cunaqabataysan yihiin, xaggeebay alaabta geyn, xaggeebay baamishtarka geyn, xaggeebay wax kala iibsan, xaggee ku noolaan? 8 bilood ma socon karto. Dowladdan waxa lagu rangareeyaa waa tax, waa cashuur iyo dhaqaaliya businesskaas dhaafaya. So marka waxaan filayaa hadday sheekadaasi doonta, waxaan waa qadar Ilaahay. Dadkana marka hore doqomay ahayn kale, laakiin dee Ilaahay baa kusoo toosiyey hadda moota. Marka horena Ilaahay baa intaa waqtiga ku dhimay moota. Hadday arrintu saa noqotay, dhab noqoto, oo ay mataqaanaa xidhnaanshahaasi muddo sidaa ugu socoto, waxaan aaminsanahay in la ogolaanayo Soomaalinimo iyo walaaltinimo, wixii oo dhan laga tanaasulayo. Iska dhaaf Ceeri Gaaba iyo tuulo yar iyo waxaan, iska dhaaf Soomaalo dhan in laysku keenayo, la odhanayo arinayo socon weyde, maxaynu samaynaa? Human beingku waa run. Human beingku waxa weeyaan wuxuu ka rabbi kasaa waa dhibaatada. Waa dee saynu ku maqalnay xadiiska, waad ogey jannada waxa nalooga soo saaray. Marka waxa weeyaan dhibku waa cajaayib. Dhibku waxa weeyaan Ilaahay baa marmar lagu rabbi kasaa, Allah lagu xasuustaa. So marka in badan baa Somaliland ay socotay, advantage badan la siiyey, ay raaxaysanaysay, aan iyagoo iyagu dad kala cunaqabataynaya oo dhaqaalihii u diidan oo bacmisir laga dhex tarta diidan. Soo madar baa iyaga flexible laga dhiga oo everywhere. Marka waxa weeyaan waxay aniga ila tahay qadar socoto weeyaan. Qadartana waa qadarta Soomaaliya isku keeni lahayd, siday aniga ila tahay. Laakiin sharkayga Ilaahay hana dhaafiyo, dhiig islaamna ma rabo ama dagaal ba qaadi ma ay dhahdeen imika ummadda Soomaaliyeed kale. Waxa odhan lahaa cunaqabatayntaa lagu hayo waxoogaa muddo 8 bilood, 6 bilood hadday gaadho, dee kanfiina way dareemi doonaan. Mustafa Cagjar Ilaahay ku hadeeyay arrinkaa, meelaha ha u wareego, cunaqabataynta ha lagu hayo. Ethiopia lafteeda cashuurta ha laga dhigo, free tax ha looga dhigo meelaha kale dekadaha leh, ha la yidhaahdo niyo xaggan. Haddii ay Ethiopia inta dadka intaa maxaaradu ku filan tahayna, dee ha ka baac mushtartaba intaas, laakiin Soomaalida ha laga hor joogsado. Intaasaan kugu darsan lahaa, Sultan.
Jazakallah khayr.
Soo noqotaan kuusu ay adeer.
Aad baad Waa hagaag taasina.
aad iyo aad.